Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Awoodda Shanaad oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Dalsan TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir, ku dhashay gobolka Hiiraan. Waxa uu ku bartay waxbarashadiisa dugsiga hoose dhexe magaalada Muqdisho. Qayb ka mid ah waxa uu ku dhamaystay waa dugsiga sare ee gobolka Hiiraan. Intaasi kadib waxbarashadiisii sare amaba jaamacadda wuxuu ku qaatay dalka Bakistan. Mudan xildhibaane, farxad bay noo tahay inaad naga aqbashay barnaamijka Awoodda Shanaad. Soo dhawo.
Aada iyo aad bay farxad igu tahay adiga Awoodda Shanaad, Dalsan iyo daawadayaashaada oo dhan.
17-kii January 2014-kii waxaad noqotay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya. Adiga iyo koox caan ku ah, kooxdii Qabyo ama tiim Qabyo, waxaad fursad u hesheen dal Soomaaliya la yidhaahdo dagaalo ka soo kabanaya, adinkoo qalinley ah oo waxbarashada ka soo galay. Su-aashan waxaan aasaas uga dhigayaa aasaasiyaadka dowladnimada. Waxaad fursad u hesheen maamul, juquraafiyad amaba dhul, shacab, qawaaniin jira, curfi la isku xukumo. 4-tii sano ee tiim Qabyo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayay ololaad kusoo gasheen magacaasi, asaasiyaadka dowladnimada maxaad ugu qabateen qaranka Soomaaliya?
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Horta marka koowaad waxaan doonayaa inaan kuu sheego waxaa la yidhahdaa Qabyo. Waxa ay ahayd slogankii lagu galay doorashadii 2016-kii lagu galay ayay ahayd. Tiim la yidhahda Qabyo oo dowladnimada Soomaaliyeed qabsaday ma jirin. Dabcan dowladnimada Soomaaliyeed 2012-kii waxaa loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo nin dee laga garanayo dalkan iyo bulshada rayidkaa iyo howlaha uu qabtay iyo waxaas oo ah. Waxa uu la yimaaday barnaamij la yidhahdo lixda tiir ee siyaasaddu ay ku dhisnayd. Lixdaas tiir ee siyaasadda ay ku dhisnayd qayb ka mida waxaa ka mid ahaa kow, arrimaha amniga oo in wax laga qabta. Markii dowladdu ay imaanaysay oo kow madaxweynaha la doortay, magaalada Muqdisho waxaa yaalay in ka badan 80 isbaaro oo isbaarooyin ah. Marka bal horta marka hore inaanan oo qaarkood aanay kaba fogeyn madaxtooyada iyo agaarkeeda. Marka hore bal horta in isbaarooyinkaas laga qaado magaalada oo si nabadgelyo ah inta looga qaado ciidamo lagu wareejiyo dadkii isbaarooyinkaas hayay, oo aanay kulligood wada ahayn dad xun iyo aanay wada ahayn, iyagana howlo iyo waxyaabo kale loo yeelo. Marka ammaankana la sii wado ilaa la gaarsiiyey in ka badan 25 degmo oo dalka ka mid ah laga qaado nabaddiidkii oo laga soo xoreeyo ilaa iyo muddadii 4 sano ahayd. Waxaa aan ku sheegay degmooyin waaweyn iyo ay ka mid yihiin. Dhinaca kaleeto waxa ay ahayd in hay-adaha dowladnimada in la dhiso. Badankeed hay-adaha dowladdu waxay ahaan wax yaroo ku aruursan madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo meelaha degan. Bal in dowladnimadii la baahiyo, hay-adaheedii dib loo dhiso, hay-adihii maaliyadda, hay-adihii waxbarashada, hay-adihii caafimaadka, hay-adihii bulshada uu adeegayey iyo wasaaradihiiba oo laga saaro meesha yarahe ay ku jireen. In dowladdu ay yeelato shaqaalo rayid ah, tiro yar oo shaqaalo rayid ah oo kun iyo wax yara ayaa jiray. Bal in dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dalka wax ku baratayna fursad shaqo la siiyo ilaa la gaarsiiyo 6000 oo qof inay shaqaalaha rayidka ay noqdaan muddadaas kooban. Wasaarad kasta iyo hay-ad kasta oo dowladdana ay leedahay hawl ay qabanayso. Iyo midda kaleeto u muhiimsan oo ah xilligaa dhammaadkiisii in lagu guulaystay in dalka laga sameeyo doorasho nabad ah oo dadka Soomaaliyeed ka baaxsan midii hore oo madaxweynuhu markuu imaanayay 2012-kii uu ku yimid oo odaygii wax soo qorayay ahaa, ilaa oo magaalada Muqdisho iyo hoteeladeedii iyo dad jooga ay soo qoreen xildhibaanada, ilaa la gaarsiiyey in deegaanadii lagu laabto ergo oo tira intii ka badan ay leedahay. Intaa waxaa sii dheer, Soomaaliya waxa ay ahayd waddan ka go-an caalamka intiisa kaleento oo inta badan ku sifaysan argagixiso ama ku sifaysan burcadbadeed ama ku sifaysan qaxooti.
Marka bal wejiga kale Soomaaliya ay leedahay iyo diblomaasiyadeeda iyo adduunka inay kusoo laabato, inay adduunka si fiican ula macaamulooto, iyo inay adduunka iyo Soomaaliya isula hadlaan sidii laba dowladood isula hadlaan, dowlado badan ay kusoo dhiiradeen inay safaaradahooda dalka ka furaan gudihiisa, Soomaaliyana ay safaaradaheedii dibadda adduunyada ay ka furato, iyaduna qayb kale ayay ahayd. Marka intaa iyo un waxyaabo kale oo dee tiro badan oo dadka Soomaaliyeed markhaati ka.
Way qodobadan ama feelashan intiqaab doorashooyinka federaalka, xiriirka arrimaha dibadda ama gobolka, si unbaad u tataabatay, laakiin waxaan rabnaa inaan mid mid isu dul taagno. Aynu ku bilownay adiga iyo maxaa la yidhaahdaa, inkastoo xisbi aan la oran karin oo dalka xisbi uusan qaadanin, haddana iyo ogolaab inaan koox ku magacaabno slogan kusoo galay qabyo, ku guuleystay madaxtooyada Soomaaliya, ka horna macalin iskuul, macalin jaamacadeed, macalin hay'ad ka soo galay kooxdiinan. Waxyaabaha astaan ahaan idin raacay waxa weeyaan in hay'addii Muslimi Afriqiya oo aad shaqada ka soo bilowday cidna aadan ka soo tegina, oo from macalinkii, ardaygii, farsamayaqaankii aad madaxtooyada keenteen, dowladdiina aad ka dhigteen dowlad koox. Taasina dad badan ay yidhaahdeen waxay ceeb ku ahayd dowladnimada Soomaaliya.
Wallaahi ma jecel inaan u ekaado wax difaacayo ama isdifaacayo, laakiin marka koowaad qabyana waan kuu sheegay macnaheedu waxa ay ahayd inaan madaxweynaha Xasan Sheekh iyo aniga iyo saaxiibkii Cabdikariim Guuleed aan ka soo shaqaynay hay'ad la yidhaahdo Africa Muslims Agency, ama shaqo aan soo wada qabanay horaan. Eedna ma aha, dembina ma aha, wax wanaagsan inay ahayd baan aaminsanahay, oo dad wanaagsan oo bulshadu ay taqaano oo ay garanayso waxay yihiin ayay ahayd midda koowaad. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo, Aweysow, dowladnimada Soomaaliyeed ee 4.5 ku dhisan, baarlamaan leh, markii madaxweynuhu uu reer yahay la dhahayo ra'iisul wasaaruhu waa inuu reer kala noqdaa, oo wasiiradu la dhahayo reer hebel iyo reer hebel waa inay noqdaan, oo weliba dad aanan annaga is aqoonin ama xataa madaxweynuhu aanay is aqoonin oo howlna aysan soo dhex marin, jawooyinka ugu waaweyn ee dalka ay qabteen, ra'iisul wasaareyaal noqdeen, ku-xigeenno noqdeen, wasiirro noqdeen, taliyayaal ciidamo noqdeen, oo saas dowladnimadii Soomaaliyeed intaa lagu soo galay oo saas u soo tiro badan. Horta in la yidhaahdaa waa koox iyo waa saas oo kale waxay un ka tarjumaysaa un meesha dadkeenu ay joogaan iyo aragtidooda iyo dee inaan la aragba dad isyaqaano oo ama la yaqaano xukunka ay waxay ka qabanayaan la garanayo.
Laakiin
Intaa waxaa sii dheer, haddii hay'adda aad sheegaysaa maanta waa dhisan tahay, waa dhisan
Intaad hadda u gudbin Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh waad isgaranayseen ka hor inta madaxtooyada uusan imaanin, waa isla soo shaqayseen.
20 sano ku dhowaad baan isla soo shaqaynay, yaan isla soo shaqaynay.
Marka
Marka ma dembi baa inaan isla soo shaqayno oo isla soo waxayno haddii institutionadeenu ay dhisan yihiin oo hay'adahaas iyo dadkaasi ay dhisan yihiin? Waxa ay ahayd dadka Soomaaliyeed ee xukunka imaanaya dad iswada garanaya inay yihiin. Mid ka mid ah mushkiladaha dalka haysatana waxaa ka mid ah inaanay dadku isgaranayn. Dowladda Ingiriiskeeda aragtay ee boqortooyada weyn waxaa jirto ra'iisul wasaareyaasheeda soo maray 50 ka badan, nus ka mid ah waxay ka yimaadeen Oxford, nus ka midna waxay ka yimaadeen Cambridge. Weligaa ma aragta meel ay ceeb ku tahay in ay meesha ka yimaadeen iyo meesha ka yimaadeen. Baarlamaankay ku jiraan kuwa aan wax soo baray, hadda xukuumaddaanay ku jiraan, xukuumado kale oo soo socday ku jiri karaan oy imaan karaan. Marka arrintaa ma jirto. Ta kale dee hay'addii iyo meeshii aad sheegaysay jaamacad bay leedahay, hay'aday leedahay, waa shaqeeyaan oo kumanaana taagan. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay ciil qabaan oy leeyihiin, war saaxiibkeenii madaxda noqday wixii aan ka rabnay nama siinino, shaqana lama siinino, waxna lama siinino, inay leeyihiin baa laga yaabaa.
Laakiin ceeb ma aha leeda madaxweynaha ay istaqaanaan iyo laba qofood, laakiin laga soo bilaabo farsame yaqaankii hay'adda inaad xildhibaano ka soo xulateen, agaasimayaal ka soo qaadateen, 80% amaba 80 wax ka badan aad dowladdii madaxtooyada keenteen, halka ay sax ahayd inaad furtaan oo loo tartamo qualification amaba tayo wax lagu xusho.
Ma tartanka ugu badan tartanka ugu badan ee shaqo loo tartamo waxa ay dhacday intii u dhexaysay 2012 iyo 2016.
Miyaysan dhaliishaasi kuu muuqanaynin?
Waa raadin kartaa rikoodhka madaxtooyada, waan anigu mar joogay. Waad raadin kartaa rikoodhka wasaaradda cadaaladda oo aan joogay. Baarlamaanka Soomaaliyeed ee aniga aanan mas'uulka ka ahayn ayaa intuu imtixaan qaado oo UNDP iyo hay'ado kale ay la qaadaan baa waxaa soo baxayay dad Tirsan hay'adaha aad sheegaysid ama wax kusoo bartay. Marka markii la arko, haa, kana meeshaasa lagu keenay baa la dhahaya. Maanta agaasimaha guud ama xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha waa ninkii jaamacadda SIMAD shalay ka ahay deputy rector ka ahay, ku-xigeenkiisa ahay, oo la filayay dadka hore inuu beri jaamacadda madaxa.
Si kooban, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne noqdo ololaheeda iyo qorshaheeda seebay ku timid?
Waxay ku timid dareenka noocaana. Waxa la hayo oo shaqada markaa la hayo oo shaqooyinka laga soo shaqeynayo waxay ahaayeen shaqooyin private ah. Wadamada noocan oo kaleeta ah public problemska private solution ma laha. Yacni mushkiladaha dowladnimada haysta ee caamka ee ummadda ka maqan laguma xallin karo xal ay keeneen hay-ado private, laguma xallin karo. Tusaale ahaan, jaamacadda SIMAD ama iskoolka ama dalada PENS ama saas oo kaleeto waa hay-ado private ah. Waxbarasho waa bixin karaan, wax wanaagsan waa qaban karaan, wax waa samayn karaan, laakiin mushkiladda tacliinta Soomaaliya ay leedahay ma xallin karaan. Saas daradeed madaxweynuhu markuu dalka yimaaday, shaqada ugu horreysoo qabtay waxay ahayd in jaamacaddii ummadda si official loo furo. Tan baa jaamacaddeydii ahayd iyo meeshaan aan ka imaaday iyo waxa ima dhihin, maxay waxaanay ummaddu wada leedahay. Markaa dareenka ah war dadkan privateka ka shaqaynayo oo howlaha privateka ka shaqaynayo, howlahan privateka kuma filla in ay dalka xal u keenaan, waa in howlihii publica la aado.
Tan jaamacadda ummadda oo markuu madaxweyne noqday ka hor, adiga Xasan Sheekh halkee iska soo hesheen?
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan isbaranay aniga 1998-dii. 1998-dii waxa aan ku jirnay tabaabusho ah in ardayda dugsiyada sare ka soo baxayso oo muddo yar ka soo baxayso kadib in loo helo waxbarasho sare iyo tacliin sare. Marka dadkii dee aanu raadinaynay oo Soomaaliyeed, isaguna tacliintu ka shaqaynayay, hay-ada kaleeto oo tacliimeed buu ka shaqaynayay, markuu UN-ka uu usoo shaqeeyey, sidaa baanu isku helay. Marka waxaanu ka wada hadlay fikradda ah maxaa loo sameyn karaa ardaydan marka ay ka baxda secondary kadib. Dabcan asaga backgroundkiisa wuxuu ahay farsamada gacanta. Marka dadkan in la baro xirfad oo waxbarasho iyo aqoon, dee expert uuna ku ahaa. Marka sidaa ayuu ku noqday aasaasihii macadkii la oran jiray SIMAD, kadibna isu bedelay jaamacadda SIMAD ee hadda la wada yaqaano. Ujeedaduna ay ahayd in maamulka iyo maareynta dadka la baro, maadaama ay jireen sharikado soo kobcayay oo private ah oo u baahnaa xirfad iyo aqoon iyo u baahnaa lagu maamulo. Marka horta meeshaas ayaanu Iska soo baranay.
iska soo barateen.
Dee shaqooyin badan waan isla galay oo ama bulshada rayidka ah ama nabadeynta ah ama waxyaabo dee badan oo bulshadan ku saabsan oo howlaheeda ayaanu isla soo qabanay. Marka waa nimaas naqaano muddo dheer oo waqtigaas haddaad fiiriso 98-dii ilaa madaxweyne uu ka noqonayay malaha waa 14 sano.
Dad aan la sheekaystay oo markhaatiyaal ah ayaa waxay la wadaageen in qorshihiinu ahaa, maadaama tiim ahaan aad u dhisnaydeen, bal aan istijaabino, kuna soo gasheen magacii xisbiga UPD.
BDP.
BDP. Magaceenna ha la barto, odayga ha la barto, liihu doorashadan ma naqaano inaan ku guuleysanaynay in kale, ugu yaraan magacii ha la arko. Inaad guulaysataanna lama filan ay idinku noqotay, maadaama Sheekh Shariif iyo tiim inta ka campaign gareeyeen oo yidhaahdeen intuu soo laaban lahaa weji cusub aan tijaabina, sidaasna Xasan Sheekh lagu siiyey. Maxaad nala wadaagi kartaa maalmahaasi go-aan gaarista?
Waxaan kuu sheegayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh intii aanan 2012-kii la gaarin ayaa wuxuu wareejiyey xilkii jaamacadda SIMAD nin la wada yaqaano oo la yidhaahdo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ku-xigeenkiisa ahaa ayuu xilkii jaamacadda ku wareejiyey. Isaguna wuxuu u baxay oo 2010-kii weliba ayaan rajeynaya, isaguna wuxuu u baxay inuu yidhaahdo anigu siyaasadda ayaan ka shaqaynaya. Marka waa marka la sameeyey xisbiga PDP ee la sameeyey. Dabcan xilligaas ma caddayn dalku soo noqon doono, laakiin waxaa caddayd fikradda ah dalkani inuu u baahan yahay in axsaab siyaasadeed loo sameeyo, siyaasaddana laga saaro waxaan qabiilaysan ama qofaysan laga saaro oo meeshaas laga maamulo. Marka waxaa soo kordhay oo yimid in Kampala Accord la sameeyo. Kampala Accord marka waxa uu soo afjaray ama uu keenay dee xilli kala guura oo muddo hal sano ah in doorasho lagu qabto dalka Soomaaliya gudihiis. Runtii mahaddeeda waxaa iskale madaxweyne Sheekh Shariif iyo Dadkii kala shaqeeyey ee dowladdaas ka tirsanay in Soomaaliya mar dambe aan loo baahanin inay dibadda aado. Marka doorashada waxay lahayd kow, waa sax, waa 4.5, waa qabiil, waa saas oo kale, laakiin marka koowaad dalka Soomaaliya gudihiisaa lagu qabanaya. Waa arrin oo aada u weyn. Dalka Soomaaliya haddii lagu qabanayo, annaguna aanu nahay marka dad xisbi ku jiro, dabcan xisbiya laguma tartamayo. Dadku marka hadday doonayaan inay xildhibaan noqdaanna, waa inay beeshoodii aadaan oo xildhibaan ay ka soo noqdaan. Anigu beeshaydii baan aaday oo xildhibaan baan ka soo noqday. Madaxweyne Xasan Sheekh beeshiisii buu aaday, xildhibaan buu ka soo noqday. Dad kaloo xisbiga ku jiray beelahoodii bay aadeen, xildhibaanay soo noqdeen. Kuwo kaleeto oo aanan aqoonin baa beelahoodii iyaguna xildhibaan ka soo noqday. Kuwo kaloo howlo aan iskula jirnay baa iyaguna xildhibaan ka soo noqday. Marka meesha waxaa ka muuqatay inay jiri karta fursad lagu tartamo. Dabcan doorashada marka la galaayo, dabcan waa tartan. Tartanka wax kastaad u diyaar garoobaysaa, waan guuleysanayaa keliya keliya ma aha. Marka laakiin in jidkaas la qaado ayaa go'aankeedu wuxuu ahaa. Waxa aan u arkaynay maalintaas inay jidka saxda ee tahay. Xisbiya ha la sameeyo, dadka ha la mobilize gareeyo. Meeshii Soomaaliya awal ay nin baa qoray ku yimid iyo nin baa maxaa meel kale laga wataa iyo la oran jiray, in dadku ay saa wax ku doortaan. Dee campaign unbay ahayd. Dee waa guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh. Dabcan diyaara loo ahay inuu guuleysan waayo, iskaba dhaaf taasi, isagoo madaxweyne ah ayuu intuu tiimkii aad sheegaysay oo intii kasii xoog badan kana sii tiro badan ayaa intay campaign gareeyaan baa laga yaabaa inaanay bay soo baxday inuusan ku guuleysan ay soo baxday. Marka doorashadu sideedaba guul iyo guul darraba waa diyaara loo ahay, ama tii ha noqoto 2012-kii.
Ma dhaba in Cabdiweli Sheekh Axmed oo ra-iisul wasaare markaas xukuumadda adigu aada wasiirka ka ahayd inta isqabateen, sidaasi daraaddeedna xilkii wasaaradda lagaaga wareejiyey, qalqalna aad gelisay shaksiyan xukuumadda waqtigaasi dhisnayd?
Horta marka koowaad, Cabdiweli Sheekh Axmed waa ra-iisul wasaarahayga oo asagaa madax ii ahaa. Marka koowaad aniga asagana isma qaban, waxaan isku qabanay haba yaraatee oo la garanayo oo saasa ma jirto. Marka ma doonayo in horta Cabdiweli Sheekh Axmed aan wax ka sheego. Waa maanta aan dee taariikhda un way qayb ka geli doontaa wixii uu qabtay iyo wixii.
Maxaad ku weysay wasaaraddaas?
Laakiin waa aragti asaga iyo un dad la socday ay doonayeen oo ay ama dad saameyn ku lahaa ay doonayeen taa. Laakiin waxa ay sababtay in khilaaf isagii madaxweynaha ka dhexeeya oo ku saabsan weliba aragtida madaxweynaha uu ka lahay arrimaha cadaaladda ku saabsan iyo sida loo habaynayo. Khilaaf aniga asaga shaksiyan naga dhexeeya ma jiro. Anigu dabcan waxa aan keenay oon baarlamaanka keenay markii wasiirka cadaaladii dastuurka la iga dhigay, waa maxay shaqada ugu muhiimsan aad qaban kartaa? Shaqada ugu muhiimsan aad qaban karta waxaan u qaban kara waxaan u arkay marka koobaad hay-adahan in cadaaladdu hay-ad bay u baahan tahay la yidhaahdo golaha adeega garsoorka. Hay-addaasna sharci in lagu dhisay u baahan tahay, maaha inta meel iska yimaado hebelaa la magacaabay iyo garsoor hebelaa la magacaabay iyo mid hebelaa la bedelay. In hay-adda la dhiso, hay-adda si loo dhisay hay-adda sharcigeeda baarlamaanka la marsiiyo. Hay-adda sharcigeedii in baarlamaanka la marsiiyo waqti dheer bay qaadatay. Waan ku guuleysanay. Xeer la yidhaahdo xeer number 28, 30-kii Juun ee 2014-kii soo baxay ayaa lagu soo saaray habka loo dhisayo, qaabka loo dhisayo golaha adeeg garsoorka. Sidoo kaleeto golaha guddiga dib u eegista dastuurka oo sidoo kaleeto isaguna xeer loo sameeyey, kadibna guddigii la dhisay. Marka processka aan ku soconay oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadduba qeyb ay ka ahaayeen oo ah dib u habeynta garsoorka Saas ku socday ayaa dadka qaar anagoona ka warqabin weliba oo cabasho aanan aniga gaara oo aan ogeyn aysan jirin unbaa walwal laga muujiyey.
ayaa la isku qabtay.
Marka mashruuca wuxuu u muuqday mashruuc looga hortegayo dib u habeynta garsoorka. Waxaana kuu sheegayaa nasiib darrada awey soo dhacday in 7 sano aniga kasoo maqanahay wasaaradda, afar wasiirna waa iga dambeeyeen, in golihii adeega garsoorka aanan la samaynin. Maalmo dhaweyd baa si sharci darro ah oo dastuurka khilaafsan inta loo magacaabay ayaa waxaa la yidhi waa golihii waa la sameeyo, waa la dhisay baa la yidhi. Waana waxaanan sharci ahayn, dastuurna ahayn. Marka kulley arrin dib u habeynta garsoorku waa arrin dee ay malaha u baahnaan lahayd sheeko dheeray u baahan tahay si loo
Dhowr mar waraysi aan daawaday, waxaa gundhigu ahayd su-aal ahayd Faarax Sheekh Cabduqaadir waa milkiilihii dowladdii Dam Jadiid amaba tiimkii Qabyo ayuu ahaa. Magacaasi muxuu kugu baxay?
Somtel.
Somtel.
Isgaarsii socdaasho satellite-ka lagu xiray sakankaa go'en bay Somtelna siisay. Kaalayo la saaxiib. Somtel waxay idin haysaa internet xawaare sare leh. Ku shubo $5 oo keliya oo hel 6 GB. Ku shubo $10 oo hel 13 GB. Ku shubo $20 oo hel 28 GB. Ku shubo $30 oo hel 40 GB, adiga oo kaga shubanaya adeegga casriga ee eDahab. Sidoo kale ku raaxayso adeegga Muraad. Muraad, ku shubo $3 oo hel 1000 daqiiqo oo ku hadal ah. Ku shubo $5 oo hel 2000 oo daqiiqo. Wow, kala xiriir faahfaahinintaas dheeryana nambarka macaamiisha ee shaashadda kaaga muuqda, 151 ama 152. Ku raaxayso simkaarka Somtel. Somtel.
Horta waxaan u malaynayaa kelmadda mulkiile la yidhaahdaa hadda unbaad malaha maqasheen oo la sameeyey, ma ogiye. Anigu waxaan lagu tilmaami jiray madaxweynaha saaxiibkiisii, madaxweynaha gacanyarhiisii. Dee shaqada aniga aan hayay horta waxay ahayd shaqa madaxweynaha ku dhow bilowgeeda. Waxaan ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada.
Laakiin ninka ugu awoodda badan baa lagugu tilmaamaya daha gadaashiisa dowladda Xasan Sheekh ka maamulayay.
Wasiiru dowlaha madaxtooyadaan ahaa horta. Wasiiru dowlaha madaxtooyada macnihiisa waxaa weeye in aan madaxweynaha la shaqeeyo horta marka koowaad. Qofka madaxweynaha la shaqeynayo oo madaxtooyada ka shaqeynayo oo howlo badan oo dowladda iyo madaxweynuhu uu leeyahay u taagan, ama ha noqoto go'aanadiisa, taladiisa, wixiisa iyo saas oo kaleeta kala shaqeynayo. Horta mid waa midaas.
Waay.
Midda labaad, wax badanaan la yaabaa marka la yidhaahdo awoodda uu qofku leeyahay oo saas oo kaleeta. Aniga dib markaan u fasiray waxaan is idhi malaha dadku perception waxay haystaan awoodda. Horta awood badan oo dalkan Soomaaliya taala ma jirto, awood dowladeed oo taalana ma jirto. Marka aniga awoodda aan aada uga sii fikro, marka laga reebo takrifal cid inay samaynayso, waa laga yaabaa in takrifalkaas uu awood u ekaado. Malaha waxaan is idhi marka perceptionkan ama intibaacan ama dareenkan oo dadka qaar ay samaynayaan muxuu ku salaysan yahay? Proximity marka waxa la yidhahda.
Adigu ma soo aragtaa sida lagu tilmaamayo, ma soo aragtaa?
Sug aan ku sheego, maba dee inaan ahayn ummadoo dhan baabooda og. Tusaalena kuu siinaya inaan ahayn. Tusaale waxaan kuu siinayaa xukuumaddii 4 sano ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweyne ahaa iyo bilo yaroo raacay. 2 sano ka mid ah xukuumadaha la dhisaya aniga kuma jirin, karti iyo diiday. Dadku waxay og yihiin markaan anigu ka shaqaynayay wasaaradda cadaaladda iyo shaqadii aan ka qabtay iyo sidii aan ahaa iyo inaan munaasab ku ahaa. Aniguna hadda iskuma dayin inaan waxa aan ka dhigto qadiyad inaan ka dhigto. Dowladdii iyo xukuumaddiina kama mid ahayn. Marka anigu ma garanayo dah gadaashiis wax la yidhaahdo. Marka waa dee falsafada aanan fahmaynin. Dalkeenna waa dalkaas duruufihiisa banaanka ay wada yaallaan oo ay samaysan yihiin. Midda labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh miyaa u baahan dah gadaashiis in laga maamulo? Haddaan horaan loo aqoonin, waa la yaqaanaa Madaxweyne Xasan Sheekh 10 sano hadda dadka hortaagnaaye, isagaaba dadka hortaagan oo taagan oo hadlayo oo ra'yi samaynayo oo go'aan gaarayo oo wuxuu qaba dadka si saraaxo ah ugu sheegayo oo wuxuu diidan yahay oo shalay ay ugu dambeysay dadka inta la soo hor istaago u sheegayo. Marka waxaan iska aaminsanahay territoryga, that's in the territory bay yidhaahdaan dadka ajnabiga. Meesha haddaad joogto waa lagu shiishayaa. Sometimes dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha inay shiishaan waa gaari waynayaan, waxay leeyihiin yaa kaloo haddii la shiisho uu u dhowaanayo inuu sigtay oo kaleeta iyo waan isdhahayaa.
Waaya Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Awoodda Shanaad, Dalsan TV ayuu daawada idinkaga imaanaya. Haddaad iminka nala soo qabsatay barnaamijka, waxaa xalaqadan marti ku ah Faarax Sheekh Cabduqaadir oo xildhibaan Federaalka Soomaaliya ah, wasiir iyo xilal kala duwan oo dhanka waxbarashadii arrimaha bulshada ah soo qabtay. Waan ku faraxsannahay haddaad iminka nala soo qabsatay. Mudan xildhibaane, marka aan dib ugu laabanno 2013-kii, 14-kii, 15-kii ilaa 16-kii, marxaladii dowladdaasi ay jirtay, waxaa jiray markii aad timadeenba heshiiskii, adaa ii sheegi doona, kii ugu horreeyey inuu ahaay lagu tilmaamay oo arrimaha Jubbaland, arrimaha federaalka markii aad sameynayseen. Heshiiskaasi waxaad ka qaadeen Soomaaliya, waxaad ka qaadeen Jubbada Hoose, waxaad geyseen Addis Ababa, caasimadda waddanka Ethiopia.
13 sano kadib, qofka daawadaha ah xilligaasi iyo kan maanta wuxuu is weydiinayaa waay dib loogu celiyey meeshii Soomaaliya laga keenay 2000 oo Carta Jabuuti ahayd. Maxaad gudaha dalka Soomaaliya heshiiska ugu gaari weyseen oo Ethiopia ula aadeen?
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego marka koowaad, su-aasha muhimka ah waxay ahayd, aan u malaynayaa, sidee heshiis lagu gaaray dad Soomaalida iskhilaafay oo isdagaalamay oo xabada isu haysto, sidee intay ku heshiiyeen, heshiiskaasna uu keenay in maamul kumeel gaara Jubbaland inta laga sameeyo, maamulkaas dowladda Soomaaliya uu qeyb ka noqdo dowlad dhiska Soomaaliya. Haddee guusha intaas la eg sidee lagu gaaray? Horta aniga su-aashaas aan filaya, laakiin taada aan usoo laabto oo qayb yar oo un ka mid ah, waana qayb farsamo ah.
Soo dhowo. Soo dhowo.
Marka ay kalsooni darro dhacdo oo dadka Soomaaliyeed kalsooni darro ay ku dhacdo, kalsooni darradaas xalkeeda qayb ka mid ah waxaa ah in ciddii markaas arkayso waxyaabaha farsamada ah inaanan mushkilad laga dhigin. Yacni masalan Ahlu Sunna iyo madaxweyne Xaaf ayaa Jabuuti shir loogu qabto oo ay kusoo heshiiyeen. Waxaa muhiim ah taasna waxay keentay maamulkii kala tagsanaay oo Cadaado iyo Dhuusamareeb kala fadhiyey intay heshiiyeen inuu hal maamul noqday oo meesha joogay, oo dadkii walaalaha ahaa ee kala fogay ay dowladnimadoodii soo ceshadeen oo ay samaysteen oo wada jireen. Marka horta aniga uma haysto marka koowaad mushkiladdu inay meeshaa jirto ay mushkilad tahay. Innagaa shiraynay, waana wada hadalnay, waana heshiinay, heshiiskii iyo qodobadii markiisii way
Laakiin markaad Xaafi Ahlu Sunna aad leedahay, Ahlu Sunna ay leedahay oo Jabuuti ka dhacay, Jabuuti Addis Ababa isugu ka mid ah?
Fiiri, aan kuu sheegay, horta meeshani waa waxa muhimka ah waa in la heshiiyo. Soomad garan, Soomaaliyana colaad hadda oo Addis Ababa saacaddan la joogo iyo saacaddaas horeba ka dhexaysa lama arka. Annaga iyo nimankaas colaad naga dhexaysa way jirtaa, waa soo marnay mid kharaar oo dhib badan oo magaaladan annagoo joogno madaafiic laisla dhacayay oo la sameynayay ayaa jirtay. Laakiin heshiiska meesha lagu qabtay aniga hadda dembi iyo xumaan iyo ilada waxaa ii muhiimsanaa heshiiska in la sameeyo. Waxaana diyaar u ahay qofkaas Soomaaliyeed, aniga ah qofka heshiiska soo saxay, qofkaas Soomaaliyeed wixii lagu baajin kara dhiiggiisa. Bisha Agost ayaan heshiiska siixnay, bishii Juun 2003, bishii Juun ee ka horreysay dadku dhawaada 200 oo qof ayaa ku dhimatay iska hor imaadii ka dhacay Kismaayo. Maalintaasaa u dambeysay. Waxa cibrada leh iyo wixii kale waa saas. Waxaa intaas kuu xiga bishaa bisheedii kaleeto ayaan oday Soomaaliyeed oo la yaqaano oo la yidhaahdo Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale, oo dadkii Kismaayo ka gadoodsanaa ah, waxaan ugu tegay meel duurka ahoo baadiye ah oo aan ka soo shaqeeyey anuu markaa wasiirka cadaaladda ahaa, wasiirro kalena ay ila socdeen, aan ka soo shaqeynay inuu soo laabto oo uu bulshadiisa ku soo laabto oo uu heshiiskaa qayb ka qaato oo dowladnimada Soomaaliyeed uu qayb ka noqdo oo saa loo wado. Marka qofka Soomaaliyeed marka hore waxaa muhiim ah, inaan ka dadaalo qofka Soomaaliyeed inuusan irdhoobin.
Waya. Ma ku
Laakiin hadduu irdhoobo waa inaan meeshan ka raadin karno aan ka Waxaan u malaynayaa
Waya, ma ku qasbanaydeen? Ma ku qasbanaydeen Addis Ababa inaad heshiiska ku saxiixdaan?
waxaan u malaynayaa oo maalintaa kadibna go'aankanaga wuxuu ahaa heshiiska xataa bilow buu ahaa, heshiisya kaloo ka dambeeya jiray, in maanta kadib aanan u baahan doonin,
Addis Ababa inaad ku saxiixdaan heshiiska ma ku qasbanaydeen?
aanan u baahan doonin. Waxaa loo arkayay inay muhim, inay munaasab tahay.
Mudan, su-aasha iga jawaab.
Ha, inay munaasab tahay loo arkay.
Addis Ababa ma ku qasbanaydeen inaad heshiis ku saxiixdaan?
Ha, horta dee kelmadda khasabka la yidhahdo waa arrin kale, mogtahay, laakiin waxaa weeye taladii iyo aragtidii dowladda Soomaaliyeed ay lahayd weeye in heshiiska meeshaas lagu galo.
Jabuuti maxaad Jabuuti u aadi weyseen?
Wax ceeb ahoo ku jirayna ku jirayna ma jiro.
Maxaa Jabuuti u aadi weyseen oo gogashii Soomaalida iyo dib u heshiisiinta caan ku ahayd?
Fiiri, meesha waxaa taalay horta gogol IGAD la yidhaahdaa taale marka koowaad oo darafka ahayd, heshiiska darafka ahayd. Maalin kastaana heshiisya lagu saxiixaa wadamo kaleeto oo wax dhibaato ku jira lama arko. Dad baa jecel inay waxa nuxur kale intay ka dhuntaan ay u dhuntaan waxa aan nuxurka lahayn. Waana sheekada CBB da iyo nasiib wanaag waaga CBB malaha ma jirnaan u malaynaya, haddii kale waxyaabahaas ee qadiyada iyo wax weyn ay ka dhigan lahaayeen. Laakiin shayga muhiimka ah wuxuu ahaa dhiigga Soomaaliyeed ee daadanaya iyo maamulkii ka jiray meesha Jubbaland ee dowladda Soomaaliyeed ay kala irdhaysnaayeen in khilaafkiisii la xaliyo.
Laakiin waxaa jira tuhun, mudane.
Aniga waxay ka mid tahay aniga shakhsiyan waxay ka mid tahay waxyaabaha marka la yidhaahdo maxaad qabatay aan ku faana ayay ka mid tahay inaan heshiiskaas qayb ka ahay oo aan saxiixay oo aan ka shaqeeyay.
Waxaa jira eedeemo ah in Faarax Sheekh Cabduqaadir xiriirka saaxiibtinimo ama siyaasadeed Ee Ethiopia uu la leeyahay, si gaara Tigray, uu aada u sarreeyay, taasina ay qasabtay in Ethiopia lagu saxiixo heshiiska. Maxaa ka jira?
Waxyaabahaas dee moogtay, waxaa la rabaa in oo dadka Soomaaliyeed, horta dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego. Marka koowaad, Etoobiya, dowlad Etoobiya la yidhaahdaa jirto iyo dowlad Soomaaliya la yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed waa dad mararka qaar si sahal inta wax loogu sheego. Marka dowlad qabiil oo Etoobiya la yidhaahdo oo ama qabiil Etoobiya la yidhaahdo oo dowladda Soomaaliyeed xiriir la lahayd ma jirto. Dowladda Etoobiya magaalada Muqdisho aan joognay ciidankeeday usoo dirtay, dad Soomaaliyeedaa keenay oo la wada yaqaano waxa ay yihiin. Dadkii madfaca lala dhacayaan kamid ahaa horta aniga, oo cararayay oo dhuumanayay oo waxaynayay oo xafiiskii iyo gurigii iyo meeshii aan lahaa lagu gubay, taariikhdeedana la garanayo. Xiriir gaar ahoo aniga igala dhexeeyo dowlad Etoobiya la yidhahdana ma jirto. Dowladda Soomaaliya matalaya, dowladda Soomaaliya danteeda meeshay ku jirtay iyo shaqadii ku jirtaan qabanaya. Horta marka koowaad dee dowladda Etoobiya lala dhiilgaraynaya, dowladda Etoobiya hay-ado badan oo dowladda Soomaalida la dhiilgaraynaysa. Marka intaas in la fahmo. Marka qaar waxaan nasiib darro la kulmi jiray kuwii keenay ah ciidamada Etoobiya oo madaafiicda dadka kula dhacay markay joogto oo dhahaya maya Tigreega Xasan Sheekh iyo Faarax Cabdulqaadir iyo dowladdaana wadato oo noocaana wadato. Dowladda Etoobiya waa dowladda Etoobiya, istaraatiiji anigana ma samayn.
Mudane, warqadan aan hayo inta barnaamijkayga aan ku jiray waxaan ka soo saaray Google-ka, si gaar ah Wikipedia oo siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka magaca leh. Markii Google-ka aad gasho, Faarax Sheekh Cabdulqaadir aad ku qorto, kuu soo bandhigaya xogtan, magacaagu af Carabi ah, isagoo Laatiin ah, jagooyinka aad soo qabatay iyo xogtaada rasmiga ah. Halka koobinta aan geliyey, wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Buur Ukur, Ethiopia. Ethiopia ma ku dhalatay, mudane?
Maya, aniga Etoobiya kuma dhalan. Aniga Soomaaliyaan ku dhashay, gobolka Hiiraan, xuduudda Soomaaliya gudaheedaan ku dhashay. Taas waa midda oo faktiga ah, midda koowaad.
Warqaddan ma u baahan tahay in akhriso?
Maya, waxba uma baahna inaan akhriyo Wikipedia. Adiga naftaada hadda intaa bedeshay qori kartid oo soo saari kartid. Hadde 100 documenti oo kaleeto aniga meeshaan ku dhashay.
Ma ogtahay Wikipedia saan inay kugu qoran tahay Ethiopia?
Maba dareen hadda, mana arag. Kuwa kaloo sidan ka duwan waad ka helaysaa haddaad raadisid oo Google-ka aad raadisid. Laakiin waxaan kuu sheegaya horta meesha aad sheegaysid waa deegaankanaga, waa reerkanaga meeshay degan yihiin. Reerkanaga waxay degan yihiin xuduud beenaad loo sameeyey labada dalay degan yihiin reerkanaga. Beerahanagaa ku yaala dhankaas iyo meeshaa ku yaala. Marka xuduud beenaadkaas iyo dadkii sameeyey iyagay u taallaa. Meeshaad sheegaysa, aniga markii aan Beledweyne ku dhashay kadib waa la i waday, qur-aanka liiga, qur-aanka kusoo Ha, qur-aanka kusoo bartay.
Ukor.
Beertanadaa ku taalla, marka meeshaasna waa ku taallaa, xuduudda gudaheedana waa ku taallaa, Beledweyne afkiisana waa ku taallaa. Marka saasay reerkanaga u guuraan oy u tagaan oy waxayaan. Marka weliba meel dee aada u qurux badan oo buura lahoo webiga ku dhowo, maxaan ku idhaahdaa, dee aniga aan hilow iyo xiiso badan u qabo wey.
Marka halkee bay ka timi kula tahay eedeynta ah Faarax Sheekh Cabdulqaadir wuxuu aada ugu dhow yahay, ugu dhowaa Tigray Ethiopia?
Fiiri, anigu horta Tigree ma maqal oo marka koowaad.
Laakiin Ethiopia waa maqashay.
Laakiin waxaan kuu sheegay, Soomaaliduna waagaa dowladda Etoobiya Tigree uma aqooni, Etoobiya unbay u taqaaneen. Anigu waxaan aaminsanahay dowladda Etoobiya qabaa'ila marba qabsado. Marka mida Tigreega aad sheegaysid, Xamarkaana laguma soo fijirin. Horta dowladda Soomaaliyeed baa ku haysay madaxdeeda iyo jabhadeeda iyo baasaboorada Soomaaliya, waxaasay iyo qaban jireen iyo haysan jireen. Mar kamid ah dad Soomaaliyeed oo tiro badan Oromada hadda xukunka qabsato, marka maalina Amxaara qabsato, maalina Tigree baa qabsato, maalinna Oroma qabsato. Laakiin waxaan kuu sheegayaa propagandada waxaa laga yaabaa dad un Soomaaliyeedoo dan un kala hay oo ka waxaysnay ama dad Soomaaliyeed ku kicinayay oo waxay ugu sameynaya inay jiraan ma ogin, wax oo ma jirin. Dadka Soomaaliyeedna dee aniga in hoos loo dhigo loo liido ma aaminsan. Dowladda aad sheegaysa Etoobiya iyo ciidamadeeda ay soo dirtay xilligaas magaalada Muqdisho waa looga adkaaday, baryo may ku baxeen.
Laakiin dad badan bay ku xasuuqeen.
Waa ku xasuuqeen. Anaa og dadka ku dhibaatooda ku dhahay oo anigu meeshaan ka shaqaynayay iyo xafiiskayga iyo gurigaygii dadka ku dhibaatoodaan ka mid ah, dadka oo madfaca lala daba socdaan ka mid ah. Laakiin dadka Soomaaliyeeda iska celiyey, dadkii Soomaalida iska celiyey inaan xaqirno oo aan u qaadano inay yihiin Soomaaliya wax un cid kale ay haysato oo aynan waxba ahayn oo saas ahayn, ani waxay ila tahay waa waxa aan ka qaadnay qaranjabkii Soomaaliya, wixii aan ka qaadnay ay kamid tahay.
Tan ah In dad ay ku xasuuqday magaalada Muqdisho, welina dee qof loo soo qabto loo maxkamadeynayo aan la arag, ma garanaya maalmaha iyo sanadaha soo socda. Waxaa jiray nin General Gabra la yidhaahdo oo mas-uul ka ahaa howlgalkii Soomaaliya iyo Itoobiya. Googleka markii la galay oo Farax Cabduqaadir iyo pictureskiisa la raaciyo, sawirkan ayaa soo baxa, caana ka ah Googleka. Generaalkan ma garanaysaa?
Waa garanaya, waa garanaya. Horta generaal ma ahna, cornel baa la yidhaha, baa la oran jiray.
Cornel Gabra.
Yes.
Sawirkan waa adigii asaga.
Waa kolley sawirka dee in la isa saaray way kuu muuqataa, laakiin dee nin la garanayo ahaa, nin oo qarsoon ma ahayn.
Mudane Faalax Cabduqaadir.
Iyo shaqadu hayo.
Mudane Faalax Cabduqaadir, sawirkan Faalax Sheekh Cabduqaadir iyo Cornel Gabra ma yahay?
Waa yahay, laakiin yaa sameeyey way su-aasha.
Sax ma yahay? Sidaan isu aragteen?
Maya, saan isuma arag, meeshaana iskuma arag. Waa kaa. Laakiin Colonel Gabra waa is aragnay. Colonel Gabra hay-ad la yidhahdo IGAD buu u shaqayn jiray.
Marka daawadaha u arkayo Oo saana isugu dhowdihiin.
Aan kuu sheegay. Aan kuu sheegay.
Sawir jiraa ma aha, saan sax uma aha sawirkan.
Jira ma aha, soo ma garan? Laakiin ninkaan hay-ad la yidhahda IGAD buu ka shaqayn jiray. IGAD Facilitation Office baa la yidhaahdaa. Dowladda Soomaaliyeed baa ogolaatay in la sameeyo 2008-dii iyo kasii hore. Shaqaalahaasuu ka tirsanaay, howlo IGAD ay leeduhu meeshan uu imaan jiray, qof qarsoonaay ma ahayn, shaqadaasuuna qaban.
Ma aaminsan tahay inuu gacan ku dhigle Soomaali badan xasuuqaya?
Taas waxay u taallaa maalintii dadka Soomaaliyeed ay u diyaar garoobaan inay isla xisaabtamaan, dadkii Soomaaliyeed ee keenayna ay la xisaabtamaan, isagana wixii uu galay lagu qabsado.
Marxaladda imaanayso adiga dowladdaada waa marxalad Cornel Gabra Muqdisho waxa ay ka geysteen ciidamada Etoobiya la ogaa. Ma qirsan taho, ma leedahay waa dambiile gacan ku dhigla ah oo wixii u geystay in lagula xisaabtamo ay tahay ninkan?
Anigu maxkamad ma joogin, waagaad sheegaysana maxkamad ma joogin. Dowladda Soomaaliyeed ma danta ciday u aragto iyo go-aankay ka gaarto iyo hay-adaheeda, qof kasta oo Soomaaliya dhib u geystay.
Mise jeeraa kulanteen Cornel Gabra?
Aan kuu sheegay, Qof kasta oo Soomaaliya dhib u geystay ama mashaakil u keenay, waxay dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya xaq waxay u leeyihin inay la xisaabtamaan oo ay hay-adaheeda iyo jidadkeeda iyo wasiiladeeda u maraan bay leeyihin.
Oo corneelkan uu ka mid yahay Gabra?
Kan ha ahaado ama mid kale ha ahaado, soo ma garan, ama mid kale ha ahaado. Maanta waxaa la daba socdaa kuwii nabad ilaalinta u yimid ee AMISOM ee yimaaday, wadaday dileenaa la daba socdaayo oo la dabagala. Waxay ku xiran tahay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay wataan.
Mudan xildhibaan.
Waxaase aada munaasib igu ahaan lahayd dowlad Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed xaqay u leeyihiin ciddii dambi ka gashay inay raadsadaan, hay-adaheeda ay warsadaan, ay yidhaahdaan dambi baa hebel naga galay, hanaloo doono, hanaloo qabto, hanaloo maxkamadeeyo.
Corneelkan wuxuu hogaaminayay ciidamada Etoobiya oo waxa ay ka geysteen Soomaaliya la ogsoon yahay. Waxaad ka mid ahay dadka dhibta ay ka soo gaartay oo aad qiratay goobihii waxbarashada iyo hoygaaga iyo dadkii Muqdisho ku dhibtooday. Waxaad fursad u heshay dowlad awood badan inaad qayb ka noqoto wasiir dowle, weliba nin bahda waxbarashada ka soo galay. Hal maalin ma tiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigan la xisaabtami lahayn Generaal Gabra?
Maya, ma dhihin.
Maxaad Maxaad u dhihi weysay?
Shaqada dowladda Shaqada dowladda Soomaaliya priority-geeda u yaalay saacaddaas kuma jirin in laga xisaabtamo dagaalkii 2008, 2009. Maalintii la gaaray in laga xisaabtamo iyo hay-adaha ka xisaabtamaya, cid ka xisaabtamayso waa la isaga imaan doonaa.
Maxay u baahan tahay in qof dembi geystay dacwad lagu soo oogo?
Waxaa u yaalla hay-adaha dowladda Soomaaliya priorities ay leeyihiin.
Yaa ka muhiimsan dad la xasuuqay, Muqdisho lagu xasuuqay, in lasoo saaro maxkamad ama lasoo oogo?
Fiiri, waddankani gaboodfal aada u badanaa ka dhacay, soo ma garan? Dagaal sokeeyaa ka dhacay, ajnabi baa la isu soo adeegsaday, waxyaaba badan oo noocaas oo kale ka dhacay. Maalintii dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaheeda u diyaar garoobaan waxaa inay sameeyaan, anigu dadka aaminsan ma ahi impunity, qofna inuu ka sarreeyo sharciga iyo wixii dadka aaminsan haba yaraatee ma ahi. Laakiin anagu kama shaqaynin, anigu kama shaqaynin, dowladdeyduna priority uma ahayn in faylashaas iyo waxaas iyo saacaddan la furo. Faylal ka muhiimsan oo ka waaweyn oo dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin, dowladnimo dhiskeeda iyo wixigeeda laga shaqaynayo. Haddii wixii wanaagsan oo fiican ciddii keeni karto oo dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda u keeni karto waa imaan doontaa, waana maalinteeda imaan doontaa.
Marka boqolaalka Boqolaalkii kun ee Muqdisho lagu xasuuqay wax ka muhiimsanaad hayseen.
Maalin waxbaa la sameeyaa.
Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo arnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Ha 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 ha.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa. Diyaar waa hadda dhig dhig.
Hormuud 4G, internet xawaare sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Boqolaalka kun ee Muqdisho lagu xasuuqay oo aniga aan darafka ka waxaysnahay, dowlad dhiskooda laga shaqeynaya.
Dowlad dhiska ka muhiimsanay.
Ha, dowlad dhis, dowlad haddaanay dadku lahayn dowlad Soomaaliyeed oo matasha dadku, ma nin kasta qoray uu la boodayaayo oo hebel baa saas yeelay iyo saas yeelay buu dhahaya.
Sawirkan labaad, Xasan Sheekh waanba garaynaba, waa saaxiibka ah.
Waa saas.
Maxaad u sheegaysay Dani markaan? Waxaad caan ku ahayd sure, that's why na sawirkan Google-ka ugu jiro, inkastood beenaysay inaad korneelka aad is aragteen.
Horta waxaan kuu sheegayaa, showr waxaa la yidhaahdaa meel mugdi ah oo aanay dadku is arkaynin oo sawir aan la qaadayn aa horta showr la yidhahdaa horta. Laakiin shir la fadhiyo, soo ma garan, iyo dad isla fadhiyo iyo hadda sawirkaas xataa muuqaalkiisa meel oo public ah oo bannaan wuxuu leeyahay
Way, showr waa kugu raacay, waa kugu raacay showr ma ahane.
Showr lama Yidhaahdo.
Maxaad isku qarsanayseen Dani markaan?
Wallahi wax hadda significance xusuusanaya ma jirto.
Waa maalmihii doorashadiisa.
Ma aha, waa maalmuhu xukuumadda Soomaaliya uu ka shaqeynayay. Xildhibaan u ahay, wasiiru ahay.
Maxaad isu sheegaysay waqtigaas?
wasiirka Qorsheyn ma wasiirada waxaan isu sheegay inaan kuu sheegi karaa? Ha, yani wax oo fiiri, wax sir oo qarsoonoo dadku aanay arkayn hadday tahay, saana iskuguma sheego, si kalaa iskugu sheego.
Way.
Ha. Madaxweynuhuna dee waxaa laga yaabaa sawirkan qayb kale inuu lahay oo uu ka go-an yahay baa laga yaabaa. Laakiin madaxweynihii anigana wax isu sheegnana dembi ma aha. Aniga iyo ninka la yidhaahdo madaxweyne Saciid Deni iyo aniga iyo qof kale oo hawl nagala dhexaysa inaan wax isu sheegnaa meelay dembi ku tahay ma laha, sirna ma aha.
Muuqaaladan waxay
Aniga waxaan leeyahay boqolaal sawir oo kale.
Muuqaaladan waxaa ka dhasha muuqaal
Fiiri, Aweys, Google-ka haddaad gasho oo aad ku qorto Faarax Sheekh Cabdulqaadir, meeqa kunoo sawiraa kuu soo baxayso? Maxaa waaye significancega
Muuqaaladan waxay bixinayaan Faarax wuxuu caan ku yahay karkarinta siyaasadda daaha gadaasheeda.
Ah, very good. Waxaan aaminsanahay tan inaanay karkarin ahayn, dah gadaasheedna aysan ahayn. Marka waa dahaada ay bari doonta, daha gadaashiisa dadka jooga lama sawiro.
Way ada.
Daha gadaashiisa adiga sawir bal wixii kaaga soo baxa aragtida.